Wixii shalay ka dhacay magaalada Garis, gaar ahaan xafladda Jamhuri Day ee lagu qabtay xaafadda Buula Madiina, ma ahayn wax quruxsan. Xaafadda Buula Madiina ee magaalada Gaarisa shalay waxaa lagu qabtay maalinta Jamhuri Day oo ah maalinta xorriyadda dalka. Waxaana xafladdaasi kasoo qayb galay inta badan maamulka dowlad goboleedka Garissa County, mas-uuliyiin xilka haya, kuwa xil soo qabtay, shacabka qeybihiisa kala duwan, dowladda dhexe iyo marti sharaf aada u tiro badan, bahda fanka, culimada diinta, shaqaalaha kala duwan ee dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee ismaamulka Gaarisa ayaa ka qayb galay. Shacabkuna waxay ahayn kuwa aada u soo baxay. Iskuulka Yadrib baa lagu qabtay. Runtuna waxay ahayd xafladdu mid si heer sara loo soo agaasimay. Laakiin waxa ay sameeyeen dhalinyarada xaafadda Buula Madiina wax wanaagsan ma ahayn. Haddii aad cid mucaaradsan tahay amaba aad dhaliil u hayso qof mas-uul ah, runtii waxaa wanaagsanayd inaad fiirisaan martida idiin joogta iyo sida laidiin soo sharfay ee xafladdaas oo meelo kale iyo subcountiyo kale lagu qaban karay wardkiina lagu qabtay. Dhalinyaradaas oo ku qaylihaya "One term dooni mayno" waxay u ekaayeen kuwa loo soo abaabulay qaab siyaasadaysan, kana soo horjeeda wakiilka hoose ama MCA-ga wardkaasi, Mr Abu ama Abubakar. Arrintaasi arrin quruxsan maaha. Xilli doorasho lama joogo, campaign iyo ololana laguma jiro. Xaflad qaran oo waddanka dhan ka dhaceysay ayaa xaafadda lagu qabtay, waxayna ahayd inaad xafladda dhagaysataan, dhaliisha aad dowladda u qabtaanna aad si caqliyana usoo jeedisaan. Ha yeeshee waxa aad samayseen iyo buuqii waxay ahayd mid sumcad xumo u keenaysa xaafaddaasi, caqlina kuma dhisnayn dhaliishaasi. Marka waxaan leenahay dhalinyarada hawshaas soo abaabushay ama ka dambeysay, arrintaa ceeb waay. Runtii mas-uuliyiintii ka hadlay xafladda aad bay isku xakameeyeen, inkastoo mararka qaar aan arkayna in dareenka iyo dhaliil badan loo jeedinayo dhalinyaradaasi. In lidin sharfo, xaflad heer sare ah ama heer qaran lagu qabto xaafadiina oo guryihiina horteeda lagu qabto, idinkana aad dadkii candhuufaysaan oo aad aflagaadaysaan oo aad buuqdaan oo qayladiina xitaa xafladdii ay ka socon weydo, waxay ahayd wax laga fursan karay, ceebna idinku ah. Xafladdan subcountiyo kalaa lagu soo qabto, xitaa magaalada Gaaris ka baxsan, meelo kale la geeyey, magaalada dhexdeeda lagu qaban jiray, waxaan ma dhici jirin. Dowladdan aad shalay ku buuqaysan iyo mas-uuliyiintan idinkaa dad idin xigaan oo ehel iyo qaraabiyo qabiilba idin xigaan. Idinka waxaad xushmeyn weydeen xitaa haddaad tii lex jecladii iyo ehelnimadii iyo qaraabanimadii iyo reebnimadii ka tagteen, xitaa ma waxaad xushmeyn weydeen dadka martida idin jooga. Arrinta arrin ceeb u ah reer Gaaris, khaasatan reer Buula Madiina. Waxaan leeyahay iyo xaafadaha dariska la-ah iyo ciddaa meesha degtow, isku xishooda. Waxaan ceeb waaye, siyaasad sidaan maaha. Idinkaa xilka haya, idinkaa mas-uuliyiintii dowladda u waaweyn, inaad dadkiina xushmeyn weydaan oo aad iska qaylisaan dhalinyarada kule dad baa ka dambeeyey. Dadkii ka dambeeyey dhalinyaradaasow, idinkana berri waa lidinku qayliya. Ceeb waaye, sidaasi mas-uuliyad ma aho, sidaasi wax wanaagsan ma aha. Haddii aad rabtaan qof inaad ridaan, maalinta kuuraha la gaaro bisha 8aad 2027, ruuxaad rabtaan guriga u dira, midkaad rabtaanna kuuraha siiya oo xilka siiya. Laakiin sidaan waxba laguma bedeli karo. One term iyo two term, xilli campaign lama joogin, xilli olole lama joogin. Ceeb waaye. Waxa weeye amniga magaalada uma fiicino, sumcadda xaafadda uma fiicino, xaafaddii meel fool xun baad ka dhigteen. Waad runtii aad iyo aad bay arrintaa ceeb ugu tahay cidda degta iyo dhalinyarada meeshaas kasoo jeedo. Waxaan leeyahay arrintaasoo kale yaysan mar dambe dhicin, caqliguna ha shaqeeyo. Waa mahadsantihiin.